Markii runta laga hadlo, xaashaa lillah, waxaasoo kale waa laga xishoodaa. Anu waxaan dhihi lahay
Ma way saxan yihiin, way saxan yihiin, ku soco. Annagaa khaldana, iyagu way saxan yihiin, ku soco.
May, anu waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, waxyaabaha noocaas oo kale waa laga xishoodaa. Dadkaas adaa shala soo qalday, maantana alxamdulillah waa kuwa. Hadda waxaan maqlayay islaanta, waxaan maqlayay qeyralaas ay dhehday nin odaya waayeelaha waa qiirooday markii macnaha Muqdisho yimid. Waa laga yaabaa, waayo wuxuu ogaa dowladda Siyaad Barre qiimahay lahayd iyo waddanka xaaladiisa walba ka warhayaa iyo in la soo siray iyo in xorriyaddiisa dib u helay. Waa qiiro kale, waa bilaadan. Laakiin dadka waxaa weeye waxaa laga dhaadhiciyaa wax suuragelaya yaa laga dhaadhiciyaa. Anuu dhowr qolna waa arkay oo laga hadlayo oo leeyahay ari bay raaci jireen, reer baadiye ahayn, meelahaas ka aruursadeen. Waxaa inkiraysaa qofka kuu dagaalama inkiraysaa. Marka arigana ka raali noqdaa ere waxa weeye.
Waa mahadsantaha Galmudug halkaa idhig.
Ama waa dhamaysay, waan salaamaya.
Calaykum asalaam. Sug, Cabdullaahi baa ka hore. Cabdullaahi, soo dhow.
Ninkii waa ku salaamaya inaad
Yacawda kusoo hadhow waa kaa qaada, soo dhow.
adigii dhammaanta xagga sare saaran waa aad baa idin salaamaya intiina daawanaysaba. Horta nimankii Dhulbaanta maanta wallahi 2 saac baan qosliyay markaan shaqada ku jiray moogta. Nimankii maxaabiista calanka Soomaaliya xidhan ma arkay. Wareer. Nimankii Dhulbaanta maxaa ku dhacay? Waaba sii waxaas Hargeysa keenayaan moogta. Transfer baa way qoreenba. Waxaas dadki waxaan soo xasuustay kaamka lagu qori jiray la odhan jiray adigu gobolkaasaa lagugu qoray. Aad ni Dhulbaanta naga cilmi badan wallahi billahi.
Ma waxaa soo xasuusatay qaxootiyadii basaska lagu qaadi jiray?
Ilaahay waan ku dhaartay, waxaan idhi war nimanku dib waabayna garanayaan oo kalaaba deganay hadday maxaabiis sii deynayaan oo nimanka may inoo keenaan Muqdisho aba u dirteen een wareedhe maasha intaad garanaysa way dhaaftay Dhulbaanta. Waxaan doorkan waxaan si u maamaha baan si Dhulbaanto waxaas nin nimanka marka deysid nin baahan gub maaha baan ma tirahdaayo ayaan war markadaa nin halkaa gaadhsiinay nimanku halkaa malaa waa la qaldo waa siyaasadda nimanka Dhulbaanta dhaqankaa may lahayn oo nimanka raaxa markaa ee iska day maaragta ayaa waxaan malaha ku akhriyo iyaguna saasunbay maaragta u qaateene. Laakiin wax naga dhexeeyey horta waxaan inaad nimanka inaad Muqdisho ka disaan idigu Hargeysa iyo Burco garanaya horta ma ahayn arrinkaas. Horta waa idin sheegtay, xaashaa kulillah. Horta maxaabiist meeshan lama sii dayn, meeshan program baa socda oo maxaabiista waynu naqaanaa qaabka loo sii daayo, cidda istishay waynu garanaynaa, cidda wax dhex yeelan waynu garanaynaa. Warnimo yahow, waxa weeyaan meeshan sawir baa la gelayay maxaabiistana. Soomaaliya waxa ay arkeen Somaliland iyo arrimaha dibadda waxaa la arkay in maaragtay Somaliland aad maaragtay arrime loo hadal hayo waa ku xumayn un bay ahayd. Maxaabiistan Muqdisho maa doonaya lagu sawiro, sawir laga qaado un. Qaar baa lahaa waa maxaabiista xanuunsanayay, hadda rag ordayay ahaayeen baa caafimaad qaba, laba gaadhi curyaan saarnaa maan sheegin. Inta kale wallahi waa wada caafimaad qabeen. Nimanku meesha ku qurqurux bateen oo geedkaasi la leekaayeenba. Niman xanuunsanay horta ma ahayn nimanku. Arrinkaas horta waa been oo niman xanuunsanay miyadaa sii deynay? Niman sawir lala soo gelayayo halkaa la geynayo ayaa horta Muqdisho geyseenoo oo caalamka la tusayay. Laakiin Somaliland kama hadil arrinkaas. Somalilandna waxa weeyaan jawaab kama bixin, waayo arrin dee waxa weeyaan maxaabiist Somaliland iyo Khaatumo kama wada hadlin arrimahaasna. Wax dhex yaalay Somaliland iyo Khaatumo mahena, waa arrin ay Muqdisho wadatay bay ahayd. Horta waxa weeyaan arrintaa waynu eegaynaa Somaliland waxay ka soo saarto. Somaliland weli way ka aamusan tahay arrimaha, kama hadal. Cabdiraxmaan Ciro dee waanu yaabanay anu reer Somaliland haddaan nahay, waanu yaabanay ilaa hadda. War niman baa isdilayseeno oo dee waxa weeyaan dee reer Khaatumo oo deegaankoodi maanta jooga. Dee waxaan garan waayey waxa weeyaan marka anigu aan qolalka ka doodi jirnay reer Khaatumo waxayna odhan jireen waa inoo xabad, waa inoo dagaal ilaa libida gaatama, ilaa aan Ceerigaabo soo ceshano, ilaa halkan. War nimankii uma aan ku maxaabiist ka sii daayay un. Wareedha maxaa qaldan? Soo nimanku xanaaqsanaa nimankii lahay walle ii bile ilaa heshiisna ma jiro, wadana la furi maayo, nabadgelya ma jiro. Nimanka soo gudhig ka wada kacsana, maxaa san yaro fududa maxaabiista loo sii daayay waa maxay? Oo nimanku may ka tanaasuleen Ceergaabada lahayn waan soo ceshanaynaa oo qayb baanu qaadanaynaa? May ka tanaasuleen labadii gaatama, waxyaabihii dhiig ku kacsanaa reer Khaatumo may ka tanaasuleen wixii oo dhan? Waxa maxaabiista la iska sii daayay. Marka bal reer Khaatumo bal looga jawaabo dee bal niman dee aan in badan aan la hadlaynin haddaan weliba nahay wax reer xisbiga Wadani haddaan nahay reer Somaliland, in badan baan kala hadlaynay war nabadgelyada aynu ilaalino oo dad walaalay baynu wada dhashee. Dee idinkuna waana diideen idino maxaabiista aanu sii dayn aanu lahayno. Dee idigu waxba naga ogeysin, maxaabiistii baa sii dayseen, maxaabiis kumiyadaa bedelan. Waxa weyn waxbaa khaldan dee bal wax noo sheego oo bal Ceergaabo baa ka tanaasuseen qaybtiinii xuduudaha lahaydeen in maanta Laascaanood baa ka talinaysaan tog dheerna waxaa ka talinaysaan.
Oo ma waxaad leedahay nimankaas la sii daayay Cirro waxba kama oga?
Wallay ka talin waxba ka ogeyn.
Marka xaggee la geynaya hadduu Ciro waxba ka ogeyn?
Dee sawir baa de Muqdisho kusoo sawiranaysaan, miyaan garanaya anu maxaa soo siinaysaa nimanka?
Nimankuma Muqdisho u dhasheen.
Dee ma reer Hargeysa nimanku waa niman reer Somaliland.
Cirriiba ariga raacayade waa hurdayahay.
Idinkoo iga raaliya, inaan yara digto baan rabay.
Okaada adigu la jiro, adigu walaal isma fahmayna, okaada walaal xamar wada ya.
Soo yaro kooba walaalayaal. Walaalo, inaan baxaan rabaa, idinkoo iga raaliya Cabdilaahu.
Ku soco walaal, ku soco.
Marka laba qodob oo keliya baan oran baan rabaa inaan horta Cabdillah waa kaaga mahadcelinayaa. Maxaabiista inaad tiri nimanku geedkaas ilaaleekaadana way qurux badnaadeen. Horta taa waan kaaga mahadcelinayaa, nin ragaa wax qira. Maxaabiistu dee
Awliye waa hadashay, anaa lahaa dee, iska soo dhig. Sida mar horaad qaadatay, Mar horaad qaadatay, anaa lahaa dee.
yaa walaal. Walaalow, walaal waan bixi lahaaye.
Maya, iska daa, ka jawaabay awliyo kugu celinaya, ku sii daa awliyo garad.
Ahaa, waa mahadsantahay walaal qaali. I'm sorry gentleman iyo raggaas oo dhan iyo Awdal iyo abwaan, walaal dhammaantiin waa iga raalli ahaada. Call baa isoo galay, marka inaan baxaan rabaa. Horta niyow qodobka isaga ah ee aad qirtay inaad waa kaaga mahadcelinaya Cabdilaahow, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa tiri war innaga is haynay, maxaa Muqdisho keenay? Inaad erga calay horta Muqdisho, horta nimankan niman xanuunsanaya bay ahaayeen. Ha muuqaalkooda ha arkin, xabadda marka ay kugu jirto ama aad dhaawac tahay, si macnihii maaha inaad il darnaatid, laakiinse ragga xabada ku jiraan baa jira laakiin lugeynaya. Kuwana daculiyaa may ahaayeen, way fadhfadhiyeen. Kuwa yow kalena sawirro kale oo dee waaba jireenba oo anigu aan u jeedin, laakiin aan rabin inaan hadda ka xuso halkan. Intii lala tacaali karayeen waa lala tacaalay, dee rag jeel ku jirana way ahaayeen. Sidaa daraaddeed dee markii la damcay lasii daayo oo dowladda Khaatumo, maxaan ku dhahay, ii sheegay ay tiri war yaanu yaa naga guddooma, ilan qof dhaawaca oo adiga kuu xidhan oo maxbuus kuu ahaa cidlo kuma sii dayn kartid. Somalilandna way ka dhabacatay, telefoonkii bay qaban waaye. Maxay noqotay marka? Waryaanu anagu haddeer bayeen nagu dhindhiban kuwa kani ilmaada rayaalow yaa Soomaali ugu dhow, dee dowladda kafaalo qaaday. Qodobkaasina waa qodobkaasoo dee Somaliland iyadaa ka dhabacatay. System ahaan Somaliland saasay horta uga dhabacatay, shacabkiina halkanay nala joogaan.
Oo marka waxaa leedahay awliyow maxaabiista waxaa la doonaya toos Somaliland lagu wareejiyo, Khaatimo lagu wareejiyo, telefoonka qaban waayeen.
War telefoonkii bay qaban waayeen. Annagu waxaanu niri war kuwa kale annagu kuna gorgortami mayno.
Wax telefoon la qaban waayo ma jirtee. Anaa idiin sheegaye, ninkan waa weli uu
War ku soco.
Dhegeyso.
hadlay, waa uu iskaga noqday maxaabiistan iyo waxa weeye ninkan Xamsa ayaa codsaday.
War waa baxaya, waa baxaya gentleman, raalli ahow.
Dhegeysadee, ma dhamaysay bal dhabood waaye soo.
Maya, hal qodob baa i hadhay, hal qodobka Ceerigaabo ay hadhay. Qodobka Ceerigaabo, marka qodobka Ceerigaabaan rabaa, wixii waa iga kala tuurtay be. Qodobka Ceerigaabana waxaan leeyahay warniyow dadkan dhaawaca ah ee dhindhimanaya ee jeelka ku jira ee systemkii Somalilandna nambaradii ka dansadeen ee aanu damacnayba inaanu mar horeba siino oo u sii deyno. Maxaan ku dhahay sheeg, shacabkoodiina haddeer halkan iyagoo nala jooga, shacabka reer Somaliland waxayna dhaheen waa Burseel oo nama matelaan. Waa lagu kala aragti duwanaaday ereyga Burseel, oo waxay dhaheen niyow Burseel ma ahe, qolyo kale markii way soo boodo waxay dhaheen ari bay la joogeen. Adigu anyway dadka ama ariga aad leedihiin askarta iyadiyo ari la joogta, marna aad leedihiin waa Burseel, shacabkii weeye. Taasi waa aragtida shacabka. Dowladdiina systemkiina telefoonadii ka dansadeen. Dee inaad irmiyaan idin xumeeyey haddaan idhi war systemkiina wada xukumay iyo federaalka aynu ka wada tirsanayn iyo dowladdeena calamkoodiina aanu huwidnay, Muqdishona dee bal soo arka, waana kuwaa qiirooday oo maxaan ku dhahay sheegay halkaa ka wada qiirooday. Qodobkaas oo qodobka Ceerigaabo nin 25-ka kuma xidhnaa. Qodobka Ceerigaabo waa halkiisii Ceerigaabo. Annagu waxaanu danaynaynaa wadahadal iyo nabad iyo si maxaan ku dhahay sheegay war dee waxba isuguma keen jiraan, aynu kala calaf qaadno, kala maxaa ii sheeg, kala waxaas ayaa la'aano, maxay ahayd, aynu kala waxaa la'aano. Oo dee adna systemkaaga qaado, annaa qaybteeda qaato, adna qaybtaada qaado. Taasi wata Ceerigaabo. Haddaad diidaanna dee rag waa is arkayaa. Igana raalli ahaada, xoogaa kool baa isoo galay, waan idinla joogi lahaa laakiin waa idinka cudurdaaranaya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan idinla joogo aragtidiina.
Waa mahadsantahay garataankii.
Bal UK bal dee ninkaas su'aalo kama
Gentleman baa siinaya, ma
Waa
jawaabinay.
gentleman, gentleman.
salaamayaa UK iyo kula saaran.
Bal UK bal adaa dee adigu kolley dee adaa siyaasadda dee baasha falanqeeye.
Waa maqlayaa.
De anigu haddaan allo waad qaxay, waad qarxaysaa
Waa u yarkaa jirta
Halo.
Cabdullaahi, markaas ka aamusan gentleman.
wallahi dee bal kaa jirta maan walaal, laba su'aalood baan weydiinaya UK. En dee inagu in badan baan anugu ka hadlayay nabadgelyo, waad garanaysaa Cabdilaahi aan oo reer Khaatumo in badan baa waxay igu lahaayeen war dagaal anigu no ilaa aan xuduudeeda soo taabanno maxaabis ma jirto, waddo la furma, dhiiggeeda ku wada kacsanaa. Waxaan isbedelay halkan maalin ee ra'iisul wasaaruhu yimid ee waxa weeyaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Yacquub, wayna soo dhow.
aad maxaabiistii ku sii dayseen bilaa shuruud la'aan, iyadoo xabatoojin dhicin, bal iyadoo waxba dhicin.
Adima waxay kula tahay maxaabiistu sicirna nala ogeyn ba iska sii dayn lahayd?
De eg walaal, eg.
Intaa iiga jawaabal.
Dee horta walaal, qaab bay maraan maxaabiistu UK, xabad joojin baa ka horeysa, in wax lagu heshiiya ka horeysa.
Ma waxay kula tahay annagoo waxba cidna la hadlin baan inta sida arigii daboolka qaadna iska sii dayn? Adiga ma kula tahay?
Dee bal xagee ku qoran tahay?
Caqliyadda dadka baa lagu ciyaaray.
Wareedha wareedha salaam Cabdilaahi haddaan idin maqlaa.
Saan ku aaminaa marka UK wax walaal ma haysid.